Waxaan odhan karaa waa macallin dee macallinnimada kaga horreeyey waxa macallimiin ahba Somaliland oo dhan, oo aniga 2013 buu macallin ii soo ahaa. Waxaan odhan karaa Arsenal maha, waa PSG baanu ahay kowdhi. Dee Luis Enrique baa yimi baan odhan karnaa.
Barbarkayga waxaa taagan Cumar Soomaali oo ka mid ah ciyaartooydii ku guuleysatay horyaalkii magaalada Burco ay in badan soo halgamayeen. Ugu horreyn, dareen ahaan maanta maxay kaga dhigantay? Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baad ku labisantay, bal ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa bahda Xoogsade Media oo ah baha sportska garab taagan, mar walbana sportska dhiirigeliya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, koobkanoo dee kooxdu ay u baahnayd, aan odhan karo kooxaha annaga ugu baahi badnayn ayaan ku guuleysanay. Ugu horreyn saan sheegay, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahaddaas leh taliya Khadar Faarax iyo guddoomiye Awga, guddoomiye Cabdifataax Xaashi, iyo sidoo kale macalinka guusha, macalinka nasiibka, macalinka gobolka, macalinka dalka, Ciid Maxamed Cabdi, oo runtii aan aniga la yaab ila ahayn. 11 sano ka hor baan koobkii ugu horreeyay halkan ku wada qaadnay. 2015 iyo 2014 laba horyaalo isku xigaan ku wada qaadnay. 2021na waan ku wada qaadnay bartan. Waa macallin guusha u saaxiiba. Sidoo kale dowladda hoose Berbera uu la soo qaaday, maaliyadda Burco uu la soo qaaday. Waxaan odhan karaa waa macallin dee macallinnimada kaga horreeyey waxa macallimiin ahba Somaliland oo dhan, oo aniga 2013 buu macallin ii soo ahaa ilaa maanta. Farxad gaara ii tahay. Waxaan leeyahay tiimkayga Godarna, insha Allahu tacaala sanadka dambe iyo sanadaha dambe waxaan nahay kuwii tartamayaal koobka u tartami lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkan waxaan rajeynaa inaan u qalab qaadano championka Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Maadaamaad ku guuleysateen sanadkan, in badanna la sugay Goodir qaadata koob oo la odhan jiray waa Arsenal, sanadkan waa qaateen. Bal maxaa la odhan karaa kooxda iska bedelay?
Waxaan odhan karaa Arsenal maha, waa PSG baanu ahay kowdhi. Dee Luis Enrique baa yimi baan odhan karnaa. Luis Enrique ayaa yimi, insha Allah, macalinkii guulaha inaan halkaa kasii wadna rajeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaad sheegtay, Iid ayaad aad ammaanta u saartay. Bal maxaa la odhan karaa macallimiintii hore ee soo martay Goodir ee aan nasiib ku yeelan inay hantaan, muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi waxa weeyaan dee macallin kasta uu dadaal buu, waxa weeyaan kubadda waa qori isu dhiib. Waxaan odhan karaa iminka 8 bishii sideedaad ayuu tababarku noo bilaabmay. Maantana waa bishii sideedaad. Shalay soo maanta maana ciyaareen ciyaarta u dambeysay. Shalay tababarka waan ku jirnay. Marka tababar dheeriya ayaan gallay. Runtii waxaan odhan karaa kubadda cagtuna waa lucky iyo ma garanaysaa shaqo. Marka labadiiba uu isku darsaday baan odhan karaa.
Bal fariintaa u dambeysa, maadaama maanta aad hanateen, dabaaldegteen, maxay noqonaysaa?
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha mayalka adkaa ee kooxda Goodir, oo ay ugu horeeyaan taageerayaasha ciidanka oo ahaa kuwa mar walba halkaa albaabkan ka soo galan oran jiray goorma koobkii qaadaysaan. Maanta way faraxsan yihiin, aad bay faraxsan yihiin. Bulshada reer Somaliland ee taageerta ciidamada booliska ee kala duwan, kuwa Hargeysa, kuwa Berbera, kuwa Gabiley, kuwa Burco, kuwa Boorama, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadka dambe iyo inoo championka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waysan ognahay dhowaan wax la qabanaya afeegii magaalada Burco. Bal filashada, maadaama aad imika hanateen, indho badan idin soo eegayaan, filashadaas maxaa qabtaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa kaana waan ku tartamaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Tiimamka magaalada Burco waxa weeyaan waa tiimam fiican dhammaantood, waa waxa weeyaan waa tiimam aan la yasi karin ama aan la dheersan karin. Waxaan odhan karaa haddaan ka dadaal badano oo aan ka shaqo badano insha Allahu tacaala, sida caadada ahayd waan hananayna haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamaya bacda Xoogsidan.